Ka maqashay dadka ku dhacay markii halkan yimaadeen, oo dad baa guryahooda, dad backyardkooda intay u dhaceen oo loogu yimid police, iyo dad geed hoostiis intay yidhahdeen waa seexanayna habeenkii iyagoo saaran la arkay. Wax ma nooga tataaban kartaa?
Yaaba ku curyaame oo geed ka soo dhaco hadda ilaa iyo hadda wheelchair lagu wado. Wadankan qaadka waa risk, dad badanaa ku curyaamay oo geedaha intii fuuleen ka soo dhacay. Nin waxaa jooga hadda magaalo Auckland la yidhaaha, haddii uu inaad aragtaana laga yaabaa, oo geed ka soo dhacay oo curyaan ah, Isagoo guranaya oo subaxdii meesha laga qaaday.
Guranaya.
Marka risk waa jaadku wadankan, waa ka baxaa wadanka, laakiin Ah.
Adig ma aragtay geedka oo, yacni ma geed yaraa mise waa geed weyn?
Waa isku dhex jiraa, geed yar, geed weyn, mid dhexe, laakiin hadda waa la jaray wadanka, inta badan waa laga jaray. Hadda magaalada u socotaana Gisborne, magaaladaas ugu dambeeya.
Oo Gisborne baa laga helaa?
Gisborne laga helaa.
Okay, you think Gisborne haddaad tagna waa ka helina?
Ah, maya, ma ka helaysin, ilaa ma garanaysin meesha ku yaallay. Guryaha islaameeda inaad u dhacdaan waaye. Haddaadan dhicin guri aadan u dhicin ma helaysid. Haddii la rabo boolisaa lagugu yeera, haddii la doono waa lagu siinaa, haddii la rabo waa ka soo dhacaysaa, waa risk.
Okay, marka ma laantoo dhan bay Soomaalidu goostaan oo la ordaan mise way
Qaaraa geedka baawur intay ku daba xiraan aa dhulka aa gabigiisba jiito.
Oo la tagi.
Oo la tago.
Okay, wow, that's